Waalidow, ma ogtahay carruurta markay yar yihiin la baro mas-uuliyadda iyo kuwaan la barin waa kala horumar badan yihiin markay koraan, sida ay daraasado badan tilmaamayaan? Qodobkaasaan maanta dul fuuli doonaa. Fadlan muuqaaladan saaad u heshaan follow dhaha, like-na dhaha, walaalaha muslimiinta nala share gareeya. Bismi illahi walxamdulilah wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalkiin Horseed. Daraasado badan oo lasoo ururiyey iyo bugaagta ay ka mid yihiin, masalan buugga ay qortay Jennifer Miller ee la yiraahdo Responsible Parents and Responsible Kids, ama buugga Julia Cook ee la yiraahdo It's Not My Fault, iyo bugaag badan oo laga qoray caruurta iyo koriinkooda iyo daraasado badan, markaad dhex gasho waxaad arkaysaa waxay keeneen laba kooxood oo caruura. Kooxina waa kooxda markay waalidka dhahaan "Waxaasaan u baahannahay, chocolate baan u baahannahay, waxaanan u baahannahay," hayaa la yidhaha, waa la aadaa, waa lasoo qaadaa, waa la siiya, ama waa la kaxeeyaa, waa loo soo gadaa, waa loo keenaa. Kuwana waalidkood waxay ku yidhaahdaan "Chocolate miyaa rabtahaa? Namari." Walmartkay geenayaan ama dukaamada, adeegii gurigaa lagu soo sameynaya. Haye, kan qaad, kaa inaga dhig, kanaa raqiisa, kanaa sale ah, sokortaasuu reerku u baahan yahay, muxuu reerku maanta u baahnaa, maxay naga dhiman hooyo, maxay naga dhiman aabo? Baabuurka iyagaa kusoo riixaya, cashierka markay yimaadaana iyagaa lacagta bixinaya. Maxaa la barayaa? Mas-uuliyaddaa la barayaa. Gaarigana iyaga alaabta gelinaya, hadhowna guriga marka la yimaado ka dejinaya, kadib baa loo gadayaa waxay rabaan. Marka labadaasay marka eegeen koriinkooda, waxay arkeen kuwan in ay ka mustaqbal fiicnaadeen. Daraasad muddo socotay ahayd. Innaga diinteenna markaad eegto, runtii Qur-aanku midaasu ina baraya. Luqmaan markaad eegto, subxaan Allah, wiilkiisa muxuu barayaa? Wuxuu barayaa mas-uuliyadda ka saaran Ilaahay subxaana wa tacaala. Muunan ku odhan marka hore "Aabe, waalidkaabaana ee ixtiraam" ma odhan. Muxuu yidhi? "Yaa bunaya laa tushrik billaah, ina shirka la dulmun cadiim." Xuquuqda Ilaahay iyo mas-uuliyadda Ilaahay ka saaran buu baray marka hore. Haddana wuxuu barayaa xuquuqda bulshadiisa iyo communitygiisa ka saaran. "Wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkar." Fiiri, wuxuu leeyahay aabe, wanaagga qofka mar walba dadka ku booriya ee qayb ka noqda noqo, cod ka mida codadka wanaagga noqo, bulshadaadana ka reeb mar walba wixii khaldan. Wuxuu leeyahay aabba, anu mar walba kulama joogo. "Inaha in takun mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah, ina Allaha latiifun khabiir. Macnihii aabba, anu mar walba kulama joogo, mas-uul waa inaad noqoto. Wuxuu leeyahay haddii xabad beriisa wax la eg oo dembiya aad gasho, ama dhagax hoostiisa ku qari, ama qol mugdiya isku soo xiro, taleefon iyo wax daadaawo, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro wuu keeni, wuuna ku xisaabin. Macnihii si kale haddaan idhaa, aabe, anu waan dhiman karaa, shaqaan aadi karaa, vacation baan aadi karaa, adi iyo Rabbigaa laakiin mar walba waad wada joogtaan. Middaa ogow. Nebi Yacquub, subxaan Allah, markuu dhimanayo carruurtiisa u yeerayaa: "Am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquub almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi." Wuu dhimanayaa, wuxuu leeyahay aabba, anu waan dhimanaya, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, markaan dhinto maxaad caabudi doontaan? Diintiinu maxay noqon doontaa? What will be your religion after I die? Qur-aanka iyo daraasadahan dhammaan waxayna barayaan carruurta oo markay yaryihiin mas-uuliyadda la baro, iyagay Rabbigood la isku xidho, meeshay aadaanba in ay noqon doonaan dad wax qabsada. Laakiin waxay rabaan haddaan afka u gelino, haye aan dhahno, koolkoolintaa faraha badan caqlina kuma yeeshaan, kartina kuma yeeshaan. Allaha carruurteena xafido. Fadlan muuqaalada share gareeya. Wasali allahuma calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.